Adna dee nin madax dhaqameedaa tahay, de madax dhaqameed yidhaahdo dadka gowraca iyo maarata dagaalama iyo dadka kala qaybiya iyo dhibaato geysta, waxaan u malaya inay taasina ahayn dhaqankii madax dhaqameedka lagu yaqiinay. Madax dhaqameedku inuu nabad ka shaqeeyo weeye. Waxaa lagu tegi karayaa oo keliya iyadoo sidii Gaalkacyo laba qaybood noqoto, aanuna aanu bar xukunno, inta kale Isaaqna bar xukumo. Iskuulkaana horaa loo galay, imtixaankiisiina waa layna ka qaaday, natiijadiisiina waa taa maanta aad dibadda kaga maqan tahay Ceergaabee. Saaka waxay joogtaa gogashii nabadda ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu dhigay Ceergaabo. Warsangeli wixii waayeelkaasi iyo madax dhaqameedkiisu sheegeen ee Baran kaga hadleen ayuunbaa lagaga wax qaybsanaya. Magacaygu waa Suldaan Darwiish. Shir saxaafadeedkan aan ku qabanaya magaalada Ceerigaabo saaka waxaan ugu horeyn ku taageerayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ee uu sheegay inuu gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo. Baaqaa waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanaan soo dhoweyneynaa, waanaan kugula shaqaynaynaa in miiska nabadda lagu wada hadlana oo cid kastaaba ciddii ay wax ka tabanaysa ama ciddii wax kala gaadheen ay kagala hadasho oo lagu heshiiyana, waa sida keliya lagu heli karo midnimada, wadajirka, wada noolaanshaha iyo waxwadaqabsiga ummadda. Arrintaa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, annagana waan kugu taageersannahay, waananu soo dhoweyneynaa. Weliba soo dhoweyntaada, baaqaaga soo dhoweyntiisa iyo mahadnaqaaga iyo taageerada baaqaa nabadda ee gogoshaa nabadda Ceergaabo la dhigay, intaaba waxaan kaga wakiilahay madax dhaqameedka kale ee beelaha Habar Yunis Bari. Intaasi waa intaa. Inta kale, beesha Warsangeli, madax dhaqameedkii iyo waayeelkii ka hadlay Baran ee taageeray baaqaa madaxweynaha ee nabadgelyada gogosheeda ee soo dhoweeyey, waxaan leeyahay warkiini maqalay, waadna ku mahadsan tihiin. Wixii wada hadalna waynoo maalinteeda iyo madasheeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana intaasaan leeyahay. Garaad xalay ka hadlayey Laascaanood, aan filayo uu lahaa waxaan Ceergaabo waxaa lagu tegi karayaa oo keliya iyadoo sidii Gaalkacyo laba qaybood noqoto, aanuna aanu bar xukunno, inta kale Isaaqna bar xukumo. Waxaan leeyahay arrintu intaa way soo dhaaftay. Iskuulkaana horaa loo galay, imtixaankiisiina waa layna ka qaaday, natiijadiisiina waa taa maanta aad dibadda kaga maqan tahay Ceergaabee. Rarkaa horeeyaana hadalkaa waa yidhaahdeen oo Gooja Cadde ka jilicsan iyo Gaalkacyo kale noqonaysaa iyo waxaas waa wixii matada iyo guryahooda lagaga qaxiyey iyo caruuraha khiyaaliga ahaa. Rag kaaga horreeyey oo hadalkaa yidhi oo markii rungeedii xajka qabtayna waa jireen. Yeelkeeda hadalkaas saaka ma fura, hadalkaas saaka ma fura. Waxa weeye halkaana arrintu ma joogto. Iskuulka waa laga soo baxo, waa soo dhammaaday. Saaka waxay joogtaa gogashii nabadda ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu dhigay Ceergaabo. Gogasha nabaddana madax dhaqameedkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii beesha Warsangeli waa ajiibeenoo waa kuwii Baran ka hadlayoo baaqoodii way soo direenoo dunidoo dhan baa laga daawadayoo way ku mahadsan yihiin. Adigoo nina Warsangeliyaa tahay, marka waxaan intaa kuu dhaafi maayo. Warsangeli wixii waayeelkaasi iyo madax dhaqameedkiisu sheegeen ee Baran kaga hadleen ayuunbaa lagaga wax qaybsanaya, taas aanuna qaadanaynaa. Adna dee nin madax dhaqameedaa tahay, de madax dhaqameed yidhaahdo dadka gowraca iyo maarata dagaalama iyo dadka kala qaybiya iyo dhibaato geysta, waxaan u malaya inay taasina ahayn dhaqankii madax dhaqameedka lagu yaqiinay. Madax dhaqameedku inuu nabad ka shaqeeyo weeye. Taasina waa intaa. Ugu dambeyntii waxaan hadalkay kusoo gebagabeynayaa qolyaha kale ee Ceergaabo ka maqan ee aan weli ka hadlin baaqa nabadgelyada ee ay beesha Naalaye Axmed ugu horeyso. Waxaan leeyahay dee baaqii waad maqlaysaan, gogoshiina Ceergaabay taallaa, dadkii ku noolaa iyo kuwii ka maqnaaba dee diyaar bay u yihiin. Waxaan jecel lahay inaad baaqaa nabadda taageertaanoo idinkuna aad dee ka qayb qaadataan sidii aynu dadkeenna dibadda ku dayacan guryahoodii ugu soo celin lahayn noloshoodii hore, aynu nabad xaaladooda ugu dhammayn lahayn, aynuna ka faa'iidaysanno wakhtiga albaabka nabaddu furan yahay ee gogosha nabaddu taallo. Waxaan filayaa dee ma jirto gogol for life ahoo nabadeedoo weligeedba iska osho cidina aanay u soo soconay. Gogoshaa madaxweyne inoo dhigay inta wakhtigeeda joogto Aan ka faa'iidaysanno, idinkana wixii xaggiina ku maqan insha Allah biidnillahi kariim waan idinka eegeynaa. Dhammaantiinna khayr baan idin rajaynayaa. Saxaafadda aad baan ugu mahadnaqayaa, saxaafadda dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.